Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafadaha badan oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha Beledweyne uga soo warramay Shabeelle, Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, ayaa ina soo gaarsiiyey.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga ganacsatada magaalada Beledweyne ay wadeen dadaallo biyo xireenno lagu sameynayo webiga Shabeelle fatahaadaha uu ka geysanayo magaalada Beledweyne. Sida aad u jeedaan, shalay iyo maanta biyo aad u fara badan ayaa webiga Shabeelle kasoo rogmaday, kuwa oo xaafadaha qaar xilligan gebi ahaanba la degay. Dadaalaha ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, guddiga ganacsatada gobolka, oo ay biyo xireenno ugu sameynayeen deegaanka Hilikeliye oo qiyaastii 8 kilomitir u jira magaalada Beledweyne iyo deegaanka Qooqane oo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse biyo xireenkii ay ka sameynayeen maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga ganacsatada deegaanka Hilikeliyo ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa karkaarada jabsaday. Saacadihii ugu dambeeyey afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka barakacay qoysaskii horay ugu sugnaa xaafadahaasi. Qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen biyaha kusoo fatahay xaafadaha magaalada Beledweyne.
Biyobaxda tan horta waa mucjiso rabbaaniya, waa xag Alle ka yimid waaye. Maamul hadda u diyaarsanoo hadda injineero iyo buundooyin waaweyn sameeyana ma hayno. Injineero caalamiyay u baahan tahay, kambaniyaal caalamiyay u baahan tahay, biyo xireen xoog leh u baahan tahay. Biyahan 12-ka kilomitir webiga ilaa dhagaxa socda, injineer weynoo heer caalamiya u baahan tahay. Dadkaana dad masaakiina waaye oo dad iska taagooleya, in la taakuleey u baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay xal waaraha u keeno midda tan, khaasatan gobolka Hiiraan haysata magaalada Beledweyne. Magaalooyinka kale lama qabaan qaxan iyo rafaadkan iyo wararkan. Ceel Jaallaa la tegayaa, dadkii guryo ugama horreeyaan, qorraxaa ku haysata, biyo wax ula taagan ma leh, dhibaatadu way iska fara badan tahay. Waa kaasaa maxay ahaday, webi kaley noqotay meeshii kaleeto, buundadii labaad, xaafadii waa wada buuxaan. Marka waxaan leenahay dhibaatadan Ilaahay xal waara ha u keeno, dad ka shaqeeyana Allah u keeno. Ilaa hadda ma hayneen laba fatahaadoo saan isku daba xirto ma arkin. 4 biloodaa u dhexaysa taqriiban sida la sheega. Xaafadan diriska ahay nin deganaa wuxuu yidhi aniga 2 isbuucaan deganahay, haddana waa qaxuu hayaa saake. Aniga weli hore muu arkin, hore muu arkin, dad iga horreeyo ka sheekaynaana ma arag.
Aan ku shukrinaynaa wax siyaadaa male, waxaan waa qadar Ilaahay. Dadkii hadda wixii tacaalahaa iyo wixii baallooyinahaa iyo wixii biyo xireenahayna waa kasoo dulboodeen, xaaladda waa loo jeedaa. Marka waxa waaye wax Ilaahay oo watana shaksi ma xiri karo, shacabna ma xiri karo. Waxaan waa wax awood badan, waxa waaye waaba looga darayoo wixii inta la xiray oo buurar waaweyn la dhigay xaafadihii xaafado ahayn iyo meelihii gaari jirinayba gaari haayaan. Marka waxa waaye waana la dadaalo hadda in badana oo la raftay, laakiin wixii waa on qadartaa ka weynaatay. Marka ummaddan Ilaahay casa wajallahay ayaa faraj u furi kara. Wallaahi niyo dowladda waxaan ugu baaqayaa awood horta Ilaahay baa iskale, laakiin in dadaalkan wuxuu ku fiican yahay iyadoo jiilaala oo carrada wax laga qaban karo in wax laga qabto. Laakiin biyihii markay ay Hilikeliyo iyo wax lamida markay yimideen iyo Qooqane, dadaalka waxa waaye in waxuu noqonayaa wax kama jiraan. Laakiin sannada 6 bilood, 7 bilood intay ka dhiman tahay ayaa wax la meel mari karaa, laakiin markay wax soo dhawaadaan wax lama meel mari karo. Marka waxaan leeyahay waxa waaye arrintaan arrin weyn waaye, waxay u baahan tahay dadaal dheer, waxay u baahan tahay juhdi badan, waxay u baahan tahay biyaha meel munaasaba in laga jeexo.
Oo biyaha aad bay usii badanayaan. Waa mahadsan yihiin maamulka la shaqeeyey la dagaalanka biyaha, ka hortagay guddiga fatahaadka biyaha. Sidaa arkaysaan, biyahan biyihii hore way ka badan yihiin, isla maantana meelo badan aysan gaari jirin isla maantana ay buuxiyeen.
Sida idiin muuqato, biyahan muddo 12 beriyaa la celinaya, lala dagaalamayay oo loo sameeyey keliya badan in xagga loogu falo.
Runtii wax aad looga xumaada ah in sanad weliba ayadoo afar afar bilood la marayo ay magaalada Beledweyne biyo saameyn ku yeeshaan, taasoo qeybada kala duwan ay fatahaad ay ku dhufatay webiga Shabeelle, fatahaad uu ku dhufanayo webiga Shabeelle, isla markaasna aysan jirin cid wax ka qabanayso. Sanad welibana ay fiirsatay bulshada reer Beledweyne iyo weliba madaxda ugu sarreysa maamulka ka jira magaalada Beledweyne. Sidaan oo kale 4 bilood ka hor ayay aheeday markii sidaan oo kale ay fatahaad ugu dhufatay magaalada Beledweyne, ayadoo laga qaxay magaalada gudaheeda gebi ahaanba, isla markaasna bulshada kala duwan ay tageen Ceel Jaalle iyo meel ka fog magaalada, ayadoo markaasi ayna uga horrayn hooy iyo meel ay jiiftaan. Runtii wax laga xumaado ah in maamulka magaalada Beledweyne ay markaasi ay ka jiifaan iyo weliba dadka markaasi ay qusaysa arrintan.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.
Jubbaland ayaa sheegtay in saacadaha soo socda mowqif adag ay ka qaadan doonto dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa dalbaday in xorriyadiisa loo soo celiyo guddoomiyihii degmada Garbaharey oo la sheegay in Muqdisho laga soo dejiyey. Wariyaheena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa aqrinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda kala dhexeeya iyo xarigga guddoomiyihii degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay faragelin uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ay ka wada gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta gobolka Gedo maamulka Jubbaland ugu magacawnaa dhammaan ay wajahayaan xaalad adag, kuwo dil loogu hanjabay iyo kuwa xabsiga loo taxaabay. Dhibaatooyinkaasi oo idil ayuu sheegay inay ku eedeynayaan dowladda dhexe iyo ciidamada nabad sugidda oo uu sheegay in gobolka Gedo ay ka wadaan wax aan taariikhda lagu arkin, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxagxaga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba. Kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayay, cadowga la dagaalamayay, sharciga gacan siinayay, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan. Waxaa la yaabka leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay, baaqyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Ujeeddada laga leeyay waa maxay? Arrimahaas markay goluhu dayradda saareen waa waxaan loo dulqaadan karin. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ku go'aansatay inay mowqif adag qaadato, saacadaha soo socda ama 24-ka saaca soo socdana ay go'aan ka soo saartay la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waxgaradka, oday dhaqameedka, xildhibaanada labada gole ku jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo in alla iyo inta qarannimada Soomaaliya u naxayso go'aano ay la wadaagaysa ayaa la go'aansaday in laga soo saaro arrintaas.
Mas-uulkan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Jubbaland ay mowqif cad ka qaadan doonaan saacadaha soo aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii ay u adkeysan waayeen, ayuu yidhi, faragelinta ka taagan gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa shalay xabsiga loo taxaabay Iimaan Cadow Kaarshe, guddoomiyihii degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo ay soo xireen ciidamo ka tirsan dowladda, kaa oo dhowaan la sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dalbaday in xorriyadiisa loo soo celiyo guddoomiyaha iyo sidoo kale in lagu soo celiyo degmadiisa iyo shacabka uu madaxda u ahaa.
Waxaan ku baaqaynaa oon soo jeedinaynaa oon adkaynaynaa guddoomiyaha Garbahaarey Imaan Cadow Kaarshe in xorriyaddiisa loo soo celiyo, lagu soo celiyo deegaankii uu mas-uulka ugu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo adeegii bulshada uu halkaa ka hayay. Kuwa kaleoo sida xaqdarrada ah maalin walba inta qoriga lagu qabta laleeyahay isa salaama oo waxaad tidhahdaa hebel baan ku wareejiyey, haddaadan yeelinna waad dhimanaysaa, oo dhammaan degmooyinkaa dhan laga fuliyo oo Buurdhuubo ugu dambeysay, oo degmooyinka gobolkaa mas-uuliyiintooda qaarna ay Muqdisho ku afduuban yihiin, qaarna inta qori lagu qabta laleeyahay ninkan salaam oo waxaad tidhahdaa adaan kugu wareejiyey, haddaadan dhihin nolosha meel kuma lihid. War sidaa bini aadan lagulama dhaqmo, war nin ciilan lagama adkaanin, dadkan yaa la kala geynin. Ninkaad maanta qori ku qabato si nidaam darro ah oo sharci darro ah oo adoon xaq u lahayn intaad xoog u sheegato asaa kula dhaqanto, Haddii dalkii buu kula leeyahay, maalintiisuu ka beegsanayaa, wuxuu yeeli lahaa buu yeelayaa.
Khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa hadda u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana soo ifbaxaya dhibaatooyin xooggan oo laga soo sheegayo gobolka Gedo. Iimaan Cadow Kaarshe ayaa la sheegay in shalay diyaarad siday ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii loo sii dhaadhiciyey xabsi ay dowladda maamusho. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintaasi waxaa qayb ka ahaa Senatar Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto, kadib markii laga reebay aaska wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo Kismaayo lagu aasay. Arrimahaas oo idil waxaa qayb weyn ay ka qaadanayaan in hadda uu sii xoogaysto khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, balse lama ogo go'aankan dhegta loo taagayo oo ay sheegeen maamulka Jubbaland in saacadaha soo aadan ay soo saari doonaan.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Kooxaha hubeysan oo aan heybtooda la garanayn ayaa maanta waxay tuugasho u geysteen askari ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugnaa suuq ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Askariga la dilay oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ku guda jiray howl maalmeedkiisa caadiga, waxaana la sheegay in uu kala nidaaminayay jaam xoogan oo suuqa Ceelasha Biyaha ka jiray. Kooxdii dilka geysatay ayaa la sheegay inay horay uga sii qaateen qoragii uu watay askariga dilka loo geystay, iyagoona goobta isaga baxsaday. Ciidamo ka tirsan dowladda iyo maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa goobta tegay, waxaana la sheegay inay gacanta ku dhigeen qof ciidamada ay ka shakiyeen oo dhalinyaro ah, sida idaacadda Shabeelle uu xaqiijiyey goobjoogahan.
Miya abaar 7:20 waxaa lagu dilay deegaanka Ceelasha mid kamid a askarta deegaanka Ceelasha oo halkaasi howlo shaqa ugu sugnaa. Dilka waxaa ka dambeeyey yahay kooxa dabley oo baskoolada ku hubeysan, waxayna la wareegeen ama ay qaateen qoraygii uu ku hubeysnaay, goobtana waa ay ka fakadeen. Marka durba waxaa ciidankii asaga la shaqeynayay ama xilligaasi suuqa kula jiray ayaa waxay bilaabeen rasaas inay ku furaan dadka shacabka ama gaadiidka si ay deegaan suuqa ay u faaruujiyaan. Waxaana halkaas markii dambe soo gaaray gudoomiyaha deegaanka Ceelasha, isagoona halkaasi ka qaaday meydkii askarigii la dilay markii dambe. Waa mahadsan tahay. Runtii askarta deegaanka Ceelasha waa boolis, waana booliska ka tirsan deegaanka Ceelasha oo suuqa ka shaqeeyo nabadgelyada suuqa, jaamka, iyo sidoo kale waxay muddooyinka dambe aada uga shaqeynayeen carwooyinka hortooda inay buuqa iyo sidoo kale gaargacamada iyo ganacsatada miisasmaalka ah inay ka fogeeyaan. Marka ayagoo shaqadii ku dhex jiraan ayaa mid kamida marka dabligaasi maanta ay joogay. Kooxdii dilka geysatay way ka baxsadeen goobta. Annagu maadaama aan suuq leenahay, indhaheena ma aysa qaban kooxihii dilka geystay gacanta lagu dhigay, laakiin askartu dilkaas markuu dhacay 5 daqiiqo kadib rasaas xoogan ay dadka shacabka ku fureen ayay indhaheena qabteen. Iyo markii dambe wiil dhalinyaraha oo asna kamid ahaa dadkii meesha ku sugnaa inay gacanta ku dhigeen oo gudoomiyaha gaarigiisa la saaray ayay indhaheena qabteen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wajahaya tan iyo markii ay dhalatay bisha barakeysan ee Ramadaan weeraro gaadmo ah oo ay kusoo qaadaan kooxa hubeysan oo la rumaysan yahay inay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab.